Those who know the best about the situation in Western Somalia are actually the Western Somalia Liberation Front and the Ethiopian government, headed by Mengistu. Whatever the world may have been led to believe, the reality is that the war in Western Somalia, the war of liberation, has not stopped, and it will not stop until our people achieve their full rights as an independent and sovereign country.
Is it hundreds, thousands, tens of thousands?
Ma boqolaal kun ba, ma tobanaan kun ba?
Maya, waa casharaat alaalaaf dheh, casharaat.
It's the latter, tens of thousands.
And they are fighting a guerrilla war rather than as organized soldiers.
Marka waxay ku dagaalamayaan buu yidhi hab gooni doon inta ku dagaalami lahayn ciidan wuxuu u dul xulayaa qoladii.
Waa habka weyn wadoon bay u dagaalamayaan dheh, laakiin maxaysatada iyaga ka mustawo hooseysa xagga dagaalka markay isu yimaadaan mararka qaarkood military ahaan bay ugu muuqan karaan dheh.
Of course, they are guerrillas. They are not soldiers hired from outside. But if you compare their fighting qualities with the militia, well, you can say that sometimes they act as if they were really, I mean, professional soldiers, but they are not.
Naagtu waa dhibtay, naagtu way dhibtay caawa.
This is a guerrilla war. It's a guerrilla army.
Where are you receiving your arms supplies from?
Xageed ka heshaan hubkiina?
Dalal badan oo aan saaxiibanahayna hubka waanu ka helnaa, dalal Jamhuuriyadda Dimuqraadigana waanu ka helnaa. Hubkuna ogow inuu yahay wax la iibsado ee uusan ahayn wax qolo keliya ixtikaar ugu jira oo ay qolo keliya iska haysato.
We get arms assistance from many friendly countries who believe in the justness of our cause. We also receive assistance from the Somali Democratic Republic. After all, getting arms in this world is not a very hard problem. There are many ways to acquire it.